Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey 20. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Masar oo mar kale ku baaqaysa in deg deg loo helo maamulkii iyo ciidankii sugi lahaa deganaanshiyaha Gaza, kadib markii xaalado bani aadamnimo oo aada u liita laga soo sheegay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas. Turkiga oo si la yaab leh u khiyaameeyey Ruushka, Putin oo hurdo la-aan ay ku dhacday tallaabada uu Turkigu qaaday. Haddaba maxaa xigi doona sheekadaas? Maxaase laysku hayaa? War aada u xiiso badan oo ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha darooniska Ukraine oo nagta ka saaray mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee Ruushka. Ruushka oo la filayo weerar rogaal celin ah oo jugta culus ah in uu ku soo qaado meelo kala duwan oo ay ku jirto caasimada Kiyef. Haddaba warbixinadaas oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbinaynaa warbixinno ay ka mid tahay Masar oo ku baaqaysa in sida ugu dhaqsaha badan Gaza loo geeyo ciidankii nabadda ilaalin lahaa, sidoo kalena laga shaqeeyo in la sameeyo maamulkii, marxaladda labaadna loo gudbo heshiiska. Haddaba waxay sheegtay Masar in xaaladda laga soo sheegayo Gaza ay tahay mid aada u liidata marka laga hadlayo 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in halkaa ay ka jiraan roobab, qabow iyo dhibaato, iyadoo dadka dhintay ay wariyaashu sheegeen in 17 qof ay gaarayaan, lagana baqayo dad kale saacadaha soo socda qabow dartii inay ugu dhintaan Gaza iyo markaa roobabka oo aada usii xoogaysanaya. Xilligan waxay kusoo beegmaysaa Masar ay hadlayso iyadoo wadamada Carabta intooda badan ay markaa dadkooda uga digeen cimilada iyo roobab la filayo mahiigaan inay ka da-aan dhowr dal oo Caraba. Haddaba Gazana waxay ka mid taa leeyahay meelaha baqdinta laga qabo in roobabkaasu ay si weyn u saameeyaan oo markaa ay dhibaato badan ay halkaa ka geystaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan waxaa qoray.